Waa suurat laclaa, suuradda la yidhaahdo sabbix isma rabbika laclaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay baa wuxu uhi: sabbix isma rabbika laclaa. Waxa aad nasahdaa oo dhaliil iyo xumaan oo dhan ka durkisaa magaca Ilaahaaga, allihii sarraynta badnaa, alladii khalaqa fasawa, ilaahaasoo abuuray makhluuqaadka oo dhammaystiray. Waladii ilaahay weeye qadara qorsheeye habeeyey, fahadaa oo hanuuniyey. Waladii ilaahay weeye akhraja almarca, daaquu soo saaray, daaqa xoolaha, fajacalahu wuxuu ka dhigay ghuhaa'an, mid cawsa, axwaa oo madoobaaday. Sanuqri'uka, qur-aankaanu kuu akhriyi doonaa Nebi Maxamedoo, falaa tansa, ilaawi mayse, ilaa maa shaaa Allah, intuu Ilaahay doono mooyaane. Innahu Ilaahay yaclamu aljahra, waxaa kor loo qaada Ilaahay woogii hadalka kor loo qaado, wamaa yakhfaa, iyo wixii qarsoonba. Wanuyasiruka, waxaanu kuu fududayn doonaa, lilyusraa, tii fududay. Fadakir, dadka waani, in nafacat idikraa, hadday waanadu wax u tarayso. Sayadakaru, waxa waantoobi doona, man yakhshaa, cidda Ilaahay ka cabsanaysa. Wayatajannabuhaa, waanadaa waxaa ka durkaya oo dhadhan aanay u samaynayn, alashqaa, kii guuldarrada badnaa, alladii kaasoo yasla naara alkubraa, naar weyn geli doona. Uma intaa uu galay kadib laa yamuutu fiihaa, naarta dhexdeeda kuma dhimanaya, walaa yaxyaa, mana noolaanayo, labadu udhexeeya. Qad aflaxa, waxaa liibaanay, man tazakaa, qofka naftiisa nadiifiyey, wadakara sma rabbi, magaca Ilaahiisana xusay, fasallaa, tukaday. Bal ka kaalay oo tu'hiruuna alxayaata addunya, nolosha adduunyada ayaa doorateen. Waalaakhiratu, aakhirina, khayrun, iyadaa wanaag badan, wa abqaa, oo waaritaan badan oo waaraysa. Inna haadaa, waanadaa iyo wacdigaas, la fi suxufi aluulaa, xaashiyihii hore ayaa uu ku qornaa, suxufi Ibraahiima wa Muusa, labadaa nebi kutubtoodii iyo xaashiyahoodiiba wacdigaa iyo waanadaas suuraddu idiin sheegtay ku qornaa. Suuratu Laclaa iyaduna waa suuradihii makiga ahaa, nebiguna uu ku akhriyey sala allahu calayhi wasalam jumcaha iyo ciidaha, iyadiyo suuraddan ka dambaysa. Sida aynu arkayno waa quduraadkii iyo awoodihii Alleh, oo markaa dee Ilaahay baa subxaana wa tacaala inaga dhaadhicinaya awoodda iyo ammaantuu leeyahy, afcaashiisana wuu inoo soo hordhigayaa iyo tilmaamihiisa iyo awoodihiisa. Ilaahay u tasbiixso, ku tasbiixso magaciisa Ilaahay sarreeye ee sarraynta badnaa. Magaca Ilaahay waa lagu wardiyayaa, waana lagu ducaysanayaa, waana lagu baryayaa, waana la fahmayaa, waa la fasirayaa. Kolkaynu Ilaahay xusno subxaana wa tacaala magaciisa aynu ku tasbiixsanno, isagii baynu u tasbiixsannay, waayo asmaadiisa iyo sifaadkiisii u gaarkaha weeye. Alladii khalaqa wasfasawa waa tilmaamihii Ilaahay. Wuxuu abuuray makhluuqaadka o dhan, waanu isku simay. Wuxuu Ilaahay abuuray wax dhaliilaba ma leh, waa kaa Ilaahay isku simay, sidii ugu fiicnayd buu abuuray shay walba. Waladii qadara fahada, intuu abuuray ayuu qorsheeyey, wuxuu u abuuray sidii ku munaasibka ahay, markaasuu haddana hanuuniyey. Wuxuu soo saaray, markaad awoodda makhluuqa eegayso, waxna waa noole oo waa kaa Ilaahay sheegay, waxna waa nabaad. Wixii nabaadka haddana isha u jeediyo, marcuhu waa daaqa, daaqii xoolaha iyo beeraha, beled iyo baadiyaba ayuu soo saaray. Haddana in yar kadib, waa sunnada adduunyadae, ayuuba daaqii wuxuu noqday guthaa'an axwa, caws dumaaya. Marka hore marcaha wuxuu ahaa dee daaq wanaagsan oo cagaaran oo aada loo jecel yahay. Quhaaguna waxaa noqday wax dabayshiiyo daadku uu qaadayo, oo cawskani waa dumaabaa la ydhaah. Marka hore geedu way cagaarayin, haddana way caddaadaan, kolkaasay dhulka ku daataan, kolkaasay dumaan noqdaan madoobaaday. Halkaasuu ku dambeeyey. Sunnada adduunyadu waa noocaas. Sanuqri'uka falaa tansa. Ilaahay baa nabigiisa la hadlaya sala allahu calayhi wasalam. Qur-aankan kuu akhriyaya, mana ilaawi doontid. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ballan Ilaahay u qaado weeye. Ilaahay baana intaasoo waxyi isagoon waxna qorin waxna akhriyin 114-kaa suuradood buu ku soo dejiyuu nebigu xafiday sala allahu calayhi wasalam.
Ilaa maa shaa Allah. Istinahaasi muxuu sheegayaa? Inta Ilaahay uu doono mooyaane. Macnaheedu waxa weeye ma ilaaweysid Qur-aanka, Ilaahay baa qalbigaaga ku ilaalinaya, laakiin intuu doono waad ilaaweysa. Oo waa caynkee? Waa intuu Ilaahay doono inuu ka saaro halkan oo uu nasakho. Oo qayb baa jirta Qur-aanka mansuukha, oo intoo markii hore Ilaahay uu soo dejiyey isagoo addoomihiisa u fududaynaya uu nasakhay oo lafdigiisii ka hadhay Qur-aanka. Dee kaa wuu ilaawaya Rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Innahu yaclamu aljahra wamaa yakhfa. Waa awoodaha Ilaahay, sidaa uu khalqiga u abuuray, sidaa uu waxyiga kuu siiyey, sidaa uu adiga kugu ilaaliyey, haddana cilmigiisu wuu xeel dheer yahay oo hadalka kor loo qaadiyo ka la qariyo labada wuu ogsoon yahay. Ilaahaasaa mudan in la iska ilaaliyo, aan waxba kaaga qarsoonayn. Wanuyasiruka lilyusraa, tii fududayd baanu kuu sahlaynaa. Marka taa fududi maxay noqonaysaa? Taa fudud ee Ilaahay addoonka u sahlayaa waa maxay? Waxaa addoonka Ilaahay uu u sahlayaa diintii fududayd ee Qur-aankani daliilka u ahaa. Oo had iyo jeer wax kastoo shareecada ka yimaadaa wuu fudud yahay. Ilaahayba diintan wuxuu keenay maslaxadda dadka. Marka qofku Ilaahay khayr la doono, diintuunbuu waafajiyaa, kadibna wax alla wixii fududunbaa loo sahlaa. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Marka yusrigaa diintu iyo fudaydkaa ay leedahay ayaa Ilaahay u ballan qaaday nebiga inuu waafajinayo iyo ciddii ku dayataba. Marka fudayd iyo raaxo iyo sacaado waxale qofka raacaya diinta Ilaahay. Wanuyasiruka lilyusra. Jannadana waa lagu fasiray. Ilaahay nebigiisa wuxuu u ballan qaaday inuu jannada geyn doono. Dadka maqduuc liljanna, jannada loo go'aaminayo, waxaa ka mida ambiyada Ilaahay, oo horey baynu kasii garanayna nebi iyo rasuul inuu ahlu janno yahay uun. Marka isagoo ifka jooga ayaa Ilaahaysi nebiga u ballan qaada, uu leeyahay jannadaa baan kuu sahlaynaa. Fadakir in nafacati dikraa sayadakaru man yakhsha wayatajannabuha alashqa. Kol haddaad ballanqaadkaa u wanaagsanaysato, dadkana waxa aad u horkacaysaa uu yahay diintii fududayd, dee dadka ku waani. Macnaheedu waxa weeye kol haddaad diintii fududayd adigu dadka Ilaahay uu ku siiyo dadka ugu yeedhayso, dee dadku dawadaa way u baahan yihiine, dadka ku waaniyo ku wacdiyo ha ka hadhin. Waa xilku Ilaahay saaray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Doorkuu nebigu qaadanayaa markaa waa dacwadda ah. Dadkiibaa kala baxaya oo qaar diintu way anfacaysaa, waxbay u taraysaa, waa kan Ilahay yidhi sayadakaru man yakhsha. Qaybna way hareer maraysaayo diinta way u dhagooleynayaanoo way iska dhaafayaanoo wayatajannabuha alashqaa baa Ilahay yidhi. Ashquhu waa kii guuldarrada badnaa. Wacdigaa iyo waanadaasi ma anfaxayo, waa ka maglafan. Marka kaa adiga laguma haysto, lagaama xisaabtamayo wey, oo laguma odhanayo muxuu kaniina u rumeeyey kanina u rumayn waaye. In calayka ila albalaaq. Markaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam doorkiisu waa fadakir in nafacat idikraa. Hadday waanadu anfacayso, haddaanay anfacayna waa la gaadhsiinaya, dee Fircoonba gaadhsiidaa layidhi. Dadka qaarkood baa u badrheerayo dee inaanay waanadu anficin iyagu ku talagelaya. Alladii yasla annaara alkubraa waa alashqa. Qofna waa saciid, qofna waa shaqi. Marka kani waa kii diinta ka hor yimi, waa shaqi, wuu sii dhaafo, ashqaa baa la ydhaha, wuu guuldarro badan yihi. Qofna gaalnimadu iska raacay, qofna wuuba ugu baaqayaa dadka. Ka gaalnimada dadka ugu baaqaya, diinta dagaalka kula jira, ashqaa baa la ydhaha, wuu guuldarro badan yihi. Naar buu gelayaa alkubraa, weynaan bayn. Akbar, kubraa waa ismu tafdiilkii dhadiga. Akbar waa shay weyn, kubraana waa tii weyn, naar aad u weyn oo Ilaahay inuu kulaylkeeda yaqaano. Uma laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Naartaasi kumana dhimanayo mana noolaanayo. Adduunka waxaynu naqaanaa qofku ama wuu noolyahay ama uu dhintaa, labadaa wax u dhexeeyay ku jiraan ahlu naarku. Nacuudu billaahi min dalik. Geerina ma jirto, nololina ma jirto. Noloshani nolol caadiya maaha, geeridana raaxaabay u noqon lahaydoo iyagaaba tamaniyaya. Marka naarta nooca ay diinlaawayaashu ugu nool yihiin iyo dadka Ilaahay ka gaaloobay waa nooc khatar badan oo Ilaahay saa uu ku tilmaamay. Waxyaabaha laga nabadgelana Ilaahay wuu inoo sheegay, wuxu uhi qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Waxaa liibaanay qofka naftiisa nadiifiyey ee.
Ee Ilaahayna xusay, Allana caabuday. Marka intaasaad isku daraysaayoo naftaadaad kula dadaalaysa inaad kala dagaalanto wixii xun, Ilaahay xuskiisana waad badsanaysa. Meelaha Ilaahay lagu xusee ugu muhiimsanna salaada ka mid ah. Salaadu qiimahay leedahay. Dadka in badan oo ka mid ah halka laga qaniinee laga raacay waxa weeye Ibliisna wuu duufsaday, adduunyadana wuugu soo gabaday. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru waabqa. Aakhiriya adduunyada, adduunyadaa doorateen, aakhirana waa iska dhaafteen. Hadda aakhirana khayr badan buu Ilaahay jannada ku dambaysa, iyadaana hadda waaraysa. Marka waa nacasnimo iyo arrin xumo iyo qofkii oo dooran kari waayey shaygii khayrka badnaa inuu iska dhaafo ee haddana waarayay. Waa guuldarrada insaanka ku dhacday iyo calaf la'aanta. Waalaakhiratu khayru waabqa. Ina haada ismu ishaarahaasi wuxuu noqonayaa dee wacdi baa ka dhacay, wacdi iyo waano iyo wax sheegma ayaa Ilaahay uu rasuulka faray oo innaga la ina faray. Waanadaasi waxay ku sugnayd fi suxufi aluulaa, kutubtii hore, xaashiyaha suxufta la idhaah. Marka suxufi Ibraahiima wa Muusa, labadaa nebiye, Nebi Muuse iyo Nebi Ibraahim, xaashiyihii ama kutubtii la siiyey wacdigan iyo waanadana ku qornaa. Saasaa Ilahay uu noo sheegay subxaana wa tacaala. Sabix isma rabbika alaclaa. Istashcir dowman ana Allaha caalin bidaati wa caalin bisifaati. Mar walba waxaad ku qanacdaa Ilaahay inuu sarreeyo, ceeb iyo nuqsaan ka sarreeyo, sifaadkiisa iyo magacyadiisa iyo tilmaamihiisuna way sarreeyaan. Walilaahi almathalu laclaa. Mar walba tusaale bixinaysaba Ilaahay cid kale ha kala mid dhigin. Lidaalik baa marka aynu had iyo jeer sujuudsannahay, si addoonkii uu kamaala culuwi rabb, Ilaahay sarrayntiisu inay dhammaystiran tahay si uu tilmaamo, waxaynu leenahay subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa markaynu sujuudsannay. Anigu haddaan hooseeyo, Ilaahay wuu ka sarreeyaa inuu hooseeyo. Ilaahay ma hooseeyo, anigu waan hooseeyaa, fooddii baan dhagaye. Ilaahay sarrayn buu leeyahay, hooseyn ma laha. Oo nabiguna wuxuu leeyahay ama arukuuc facadimuu fiihi rab, wa ama asujuud faاjtahiduu fiihi adducaa, fasabbix bismi rabbika alcadiim. Sujuud rukuucda yeela buu nebigu. Sabbix isma rabbika alaclaa, iyadana waxaa la yeelayaa sujuudda. Subxaana rabbiya alcadiim waa rukuucda, subxaana rabbiya alaclaa iyaduna waa sujuudda. Wa bixamdihi haddii lagu darana laa ba'sa, waayo meelaha qaarkood bay soo aroortay. Aladii khalaqa fasawaa waladii qadara fahadaa. Waa awoodaha Ilaahay la yaab kale. Marka hore khalaqabaa, taasi waxay la xidhiidhaa khalaqa fasawaa, intuu Ilaahay abuuray makhluuqaadka ayaa u dhammaystiray oo wuu isu dheeli tiray. Qadara fahadaana waxay sheegaysaa wuxuu u abuuray sidii ku habboonayd makhluuq walba. Fahadaana waxay sheegaysaa wuxuu ku hanuuniyey dantiisa. Bal u fiirso makhluuqaadka, mid waliba dantiisa wuu yaqaanaa. Waxaa la odhan karaa un dee jiniyeysi baan dantooda aqoon. Iminka ilmaha yari markuu soo dhasho maalan, Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala, abuurkiisuna waa dhammaystiran yahay, sidii u wanaagsanaydna Ilaahay uu abuuray. Fahada, Ilaahayna waa hanuuniyey. Ilmaha yari markuu soo dhasho wuu yaqaanaa sida uu codsigiisa u qadimayo, Ilaahay baa ku hanuuniyey. Codsiga siduu u qadimaa ilmuhu? Adigu waad hadlaysaa soo maha, waad gacan haadinaysaa, dalab baad bixinaysaa. Isagu intii indhana male, dhegana male, gacan haadisna ma garanayo, laakiin qaylu ka taagaya soo maaha. Qayladaasi maxay sheegaysaa? Codsigiisii buu qadimay. Waan gaajoonaya, hala soo dhaqsado weeye. Nimaan hadlan hooyadii qadisay. Hadduu aamuso dee wuu iska dheragsayin baa la odhanaya, hooyadii waa iska shaqaysanaysa isagoo gaajan la il daran. Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ilhaamiyey inuu qayliyo. Markastuu qayliyo ilmuhu, ama hurdaa haysa, ama gaaja haysa, ama xanuun baa haya, afgarashaa ka dhacday. Qadara fahadaa. Waxaa la albukaau adaatu man laa qudrata lahu. Oohintu ciddaan itaal lahayn codsigeeda weeye. Haddaad iska baroorato un ama aynu barooranna, arri awood baynu weyn. Sidoo kale Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey qadara fahadaa sidii uu u jaqi lahaa, calafkiisa u raadsan lahaa. Hooyadii markay ku soo dhawaato wuxuu bilaabayaa inuu dabnii dhaqdhaqaajiyo, soo maha? Alam najcal lahu caynayni wa lisaanan wa shafatayni Wahadaynaahu najdayn way noo iman doontaa. Tafaasiirta qaarkood baa odhanaya wahadaynaahu qofkii waxaanu ku hanuuninay annajdayni, labadii wadda caanuhu ka soo baxayeen. Waa laba dariiq, soo maaha? Markaasuu afka la raadsanaya, meeshii loo dhiibaba uu ku dhegaya isagu. Haddaad farta u dhiigta wuu nuugayaa, haddaad jidhka u dhiigta wuu nuugayaa. Codsigiisii markii la ajiibay, Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey siduu waxu jaqi lahaa. Jaqistaasi markaa ay dhammaatee ilkihiisu ay gaadhaanna, Ilaahay wuxuu u sahlayaa haddana siduu wax u calaashan lahaa. Halkaasuu ka sii wadaya. Wax waliba waa noocaa. Xayawaanada yaa baray sida isu saaranayaan ama ay u kulmayaan, galmada u samaynayaan? Ilaahay baa ku hanuuniyey. Yaa baray siday u foolanayaan ay u dhalayaan, siduu ilmihiisa u xanaaninayo, siduu u qadhaab tegayo, sida uu guriga u dhisayo? Waa inagii ka soo warramayna xayawaanada qaarkood labkaa guriga dhisa, dhadiguna kolba way ka jeegaraysaa, sida shimbiraha iyo wixii la mid ah. Marka hadduu gurigaasi noqdo guri sallaxan oo finishinkiisa iyo filinjarkiisu wanaagsan yahay, okay weeye, waa la guursan karaya. Haddii kale waa la rafidaya. Waxaasoo dhami qadara fahadaa bay soo gelayaan. Rabbi subxaana wa tacaala qadara fahadaa, Ilaahay baa sidii ugu fiicnay intuu abuuray ayaa sidii ugu wanaagsanaydna uu ku hanuuniyey. Xayawaanada qaarkood Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey inay orod isku difaacaan, qaarna awood bay isku difaacaan, qaarkood baa isku difaaca urtaa Ilaahay uu siiyey. Soomaad arag jinaca iyo wixii la mid a, wuu urayaa uun. Dabeetana waa nooc qayb baa Ilaahay suntaa ku difaacay. Bal maskan iyo abeesadan oo suntan iyo haybadan lahayn ka war, dee ciyaalku saasunbay u warfin lahay. Laakiin sidaa ma loo arkay? Qofkuba uu firdhanaya. Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala. Waxaasoo dhan waxay soo gelayaan qadara fahada. Waladii akhraja almarcaa fajacalahu guhaaa naxwa wa aradu alqaaxila aljadbaa daalat calaa tasaruf illaahi fii khalqi. Bal isbedelkiiyo nolosha dhulkii qaatay, markii hore abwaa rabbu, haddana dooggaa la yaabka badan buu noqday. Sanuqri'uka falaa tansa, Ilaahay baa wuxuu leeyahay anaa ku akhriyaya. Marka inaad qaari noqotood Qur'aanka akhridaa waa inaad Ilaahay ku dayanayso. Ilaahay baa kalaamkiisii Nebi Maxamed wuxuu ku leeyahay anigaa ku akhriyaya. Markaa fadli weyn bay leedahay an tuqbila calaa kitaab illaahi wa taqra'ah, inaad Ilaahay kitaabkiisa intood qaabisho aada akhrido oo aada ehel u noqoto. Nicmooyinka waaweyn bay ka mid tahay. Fadakir in nafacati dikra, atadkiiru baa la idhaha irtiqaau linafsi ilaa rifcati alkamaal. Inuu qofku dadka waaniyo waa inuu u dallacay derajada dadka u sarraysa. Oo waxa weeye qofku inuu noqdo sidaynu habeenkii dhoweyto ka soo warramayna, inuu qof saalixahoo wanaagsan noqdo iyo inuu noqdo qof saalixahoo muslixa wanaagsanoo wax wanaajinaya, iyomaa sarreeya? Dee waxaa sarreeya inuu noqdo qof wanaagsan oo waxna wanaajinaya. Waa ilaa rutbati wa rifcati alkamaal baa la ydhaha, waa derajadii iyo halkii rusushu ay ku dadaalayeen. Markaa fadakir in nafacati dikra, marka hankaagu yuu yaraanin, halka hoose ha qabsanin ee saalixnimada ah, saalixnimaha ah, laakiin muslixnimada ku dadaal inaad qaadato doorka ah derajada sare ee Ilaahay uuna faray subxaana wa tacaala. Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Waa inagii soo xusaynay ruknay risaala, labada tiila risaaladu ay ku taagan tahay lagu soo diray nebiga waxa weeye ijtinaabu nawaahi wa ficlu lma'muuraat, ficlu lma'muuraat wa ijtinaabu nawaahi, inuu qofku wixii xun ka durko iyo macsiyada. Waqad aflaxa man tazaka, oo uu la yimaadana wixii la faray, wadakara sma rabbihi fasallaa. Labadaasu baabaynu taaganoo taqwaduna ku jirta. Nafta kala dadaal oo ka ilaali wixii wasakha, waxaad kula dadaashaa wixii darajaynaya ee kor u dallacaya oo diinta. Marka diin la'aantana ka ilaali, diintana kula dadaal. Culimada qayb ka midihii si khaasay arrinta aayadda usii eegana waxay leeyihiin waxay ka warramaysaa salaadii ciidda, ciidulfidriga. Qad aflaxa man tazakaa, waxaa liibaanay baa Ilahay uhi qofka sakadii sakaatfidri buu bixiyey, wadakara sma rabbi, rabbigii magaciisana xusay, Allahu akbar, Allahu akbar, oo takbiirtii ciidda, fasallaa salaata alciid, salaadii ciiddana tukaday. Taasina dee wuxuunay soo gelaysaa wixii caamka ahaa ee la faray.
Bal tuuhiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru waabqaa. Imaam Malik ibnu Dinaar baa wuxuu leeyay imaamkaas, low kaanat iddunya min dahabin yafna, waddadii hadday adduunyadu noqon lahayd dahab, gebigeedu wada dahab, laakiin dahabkaasi uu dhammaanayo, waalaakhirratuna min khasafin yabqa, aakhirina ay noqonayso dhoobo hadhaysa, lakaana alwaajibu an yu'hara khasafun yabqa calaa dahabin yafna. Alaabaan qaali ahayn oo waaraysa ayaa ka fiican alaab qaali oo dhammaanaysa. Maxaad u malaynaysaa buuhi alaab qaali ahoo hadhaysana? Haddii imika lagu idhaahdo alaab qaali ahoo markiiba xoogaa yarun jirayso la waayayo, iyo alaab laga qiimo badan yahay oo weligeed jiraysa, iyo maa dooranaysaa? Qofku wuxuu leeya waar taa weligeed jiraysa ii qabo. Maxaad u malaynaysaa labadii oo ishelay, alaabtii qaaliga ahayd oo weligeed waaraysa? War aakhira taasaa lagu hayaabu. Sidaa Ilaahay buu uhi walaakhiratu khayrun, waa alaabtii qaaliga ahayd oo haddana wa abqaa, weligeed jiraysa. Marka hana casoobin wixii qaaliga ahaa waaraya, wax liitoo dhammaanaya ha ku xiiqin buu leeyahy imaamkaas raximah llah. Addacwatu markuu Ilaahay le ina haada, ismu ishaarahaas wuxuu ku dhacayaa bay culimadu leeyihiin, waa addacwatu ilaa iithaari alaakhirati cala addunya. Baaq Ilaahay uu noogu baaqayo waxa weeye adduuny aakhiro inaynu dooranno oo adduunyada aynaan dooranin. Markay labada inoo joogsato waynu isku wadaynaa oo iswaafajinaya, si isqaban waayaanna aakhira dooranaysa, adduunyada dooran maysa, si aanad u hungoobin oo calaf la-aan aanay kugu dhicin. Wallahu aclam.